Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Soma IT Tutorials iyo cashiradii SQL-ka, cashirkii 34aad. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay nidaamka index wax la yiraahdo, indexiga SQL-ka. Sidee loo create gareeyaa? Waa maxay index? Sidee MySQL-ka marka aad query qortid executionka sidee u sameysaa? Waxyaabaha dhaca maxay tahay marka execution sameynaysid? Execution conditions la socda markaad sameynaysid, waxyaabahaas oo dhan ayaan cashirkan uga hadlayna hadduu Alle idmo. Waxaan soo create gareeyey database magaciisu uu yahay products DB. Filekan qaybta videoga descriptionka aad daawanaysid, YouTube-ka descriptionka tagaysaa, MySQL scripts ku dhufanaysaa, automatically GitHub aa filekan kala soo degi kartaa. Uma baahnid inaad qortid oo dib u qortid. Marka aad filekan soo degsatid, waxaa sameynaysaa products ayaa create garaynaysaa, run active connection ku dhufanaysaa filekan si aad loo create garaysid database-ka. Kadibna connectionka ayaa tagaysaa, edit connection ayaa leedahay. Meeshaanna waa in products DB aad create garaysay ay ku noqotaa oo aad kasoo dhigatid. Kadibna waxaa leedahay save connection, connectina waa qaabkaas leedahay. Marka aad create garaysid database-ka, waxaa create garaynaysaa products table. Waxaan create garaynaynaa tablekan products. Marka aan tablekan create garayno, waxaan create garaynaynaa ama aan sameynaynaa insertion. Xog ayaan tableka gelinaynaa. Xogtan waxaan rabnaa inaan ku aragno sida queryga ay u dhacdo. Queryga marka aan run garaynana, waxaan arkaynaa xogta inoogu jirta tableskeena inoogu jirta, oo intaan xoga aan keedinaynaa products ah. Okay, waxaan rabaa marka inaan fahano indexiga. Marka si aan indexiga u fahano, waxaan u baahannahay xoogaa inaan fahano maxaa dhaca MySQL-ka markaa query weydiisid. Tusaale ahaan oo kale, indexeska ee SQL-ka marka aad rabtid inaad fahantid, tusaale waxaa keydinaysaa xog. Tablekan hadda waxaan kasoo qaatay toddoba column, toddoba row aan kasoo qaatay. Xogtaan oo kale keydinaysaa. Querygaan aan weydiisay MySQL, waxaa dhahday querygan productska waxaa soo bixisaa ama kasoo qabataa productska qiimahooda ama pricekooda u dhexeeyo 50 ilaa iyo 200. Tablekan products kasoo bixi. MySQLka marka aa weydiisid questionkan ama querygan marka aa weydiisid, maxay sameynaysaa? Waxay sameynaysaa automatically waxay tegaysaa, waa marka aadan wax index a isticmaalin, nidaamka indexiga marka aadan isticmaalin MySQLka, marka aad querygaas weydiisid, waxa ay sameynaysaa full table scan. Tableka oo dhan ayay waxay ka raadinaysaa, gaar ahaan columnkan priceka u tilmaamtay, waxay ka raadinaysaa dhammaan rowiska. Waa columnkani price, dhammaan rowiska inta row ku jirta. Hadda intaan ilaa iyo toddoba waay, laakiin waxaa ka hadlaynaa boqolaal row, kumanaan kun oo row ku jiri karta datada. Marka intaasoo row waxay ka raadinaysaa, row walbaba waxay sameynaysaa qiimahan 50 iyo 20 qiimo udhexeeya ka raadinaysaa. So marka ay qiimaha soo qaadato, operation waxay sameynaysaa, filtering ay sameynaysaa operation. Qiimahan 50 ma ka yaryahay, ma la egyahay, ma udhexeeya qiimahan 50 ilaa iyo 200? Informationkaas dhan ayay sameynaysaa, stepskaas oo dhan. Waxaan dhihi karnaa marka taas waa slow, querygaaga waa slow marka aad fiirisid xogta. Tusaale ahaan oo kale, marka la keedinayo xog aad u badan oo kale, waxay noqon kartaa very slow query. Adiga marka waxaa laga rabaa qofka develop garaynaya programmiska waxyaabaha inaan ka fikirtid laga rabaa. Marka index haddii aadan isticmaalin, nidaamka indexiga haddii aadan isticmaalin, maxay sameynaysaa MySQL-ka? Tableka oo dhan waxay ka raadinaysaa columnkaas, rowskiisa oo dhan waxay ka raadinaysaa qiimahan conditionkan aa u dirsatay ka raadinaysaa. Now haddii aad index samaysid marka, maxay sameynaysaa? Haddii aad index samaysid, kasoo qaadoo kale waxaad tiri tablekan columnkiisa prices ayaa waxaa u samaysay index. Waxaad tiri tablekan index u create garaysay. Marka aad index u create garaysid, marka oo aad create garaysid tablekan priceka, marka index u create garaysid, MySQL waxay sameynaysaa qiimahani valueskan ku jira columnskan ayay waxay ku keedinaysaa separate, gooni ayay u keedinaysaa. Qiimahaasi goonida ay u keedisay waxay ku sameynaysaa optimization. Tusaale ahaan waxaan ka hadlaynaa marka index isticmaashid tableskan oo aad tiraahd kasoo qaadoo kale columnkan priceka index marka u samaysid, MySQL waxay sameynaysaa qiimahan ku jira, valueskan ku jira gooni ayay ku keedinaysaa. Qiimahaasi goonida ay u keedisay waxay ku sameynaysaa optimization, way habeynaysaa, sorting ay ku sameynaysaa, way kala soo soocaysaa. Tusaale ahaan oo kale, say u kala yaryihiin usoo kala horumarinaysaa xogta. Qaabkaas markay u habayso, MySQL-ka marka aa weydiisid, marka querygan marka aa weydiisid oo tidhahda select everything, querygan marka la weydiiyo, la dhaho products condition la socda marka la weydiiyo, now 50 ilaa iyo 200 products u dhexeeyo si fudud ay kusoo heli kartaa. Simple, waxay ka raadinaysaa qaybtan dhexe oo muxuu ahaa separate tableka. Ogow, queryga marka aa weydiisid marka oo tableska marka index loo sameeyo MySQL-ka, querygan marka aa weydiisid kama raadinayso tableka caadiga ah. Markaan waxay ka raadinaysaa columnka tablekan indexiga loo sameeyey, columnkiisa priceka oo qiimihiisa goonida loo keediyey ayay ka raadinaysaa. Now qiimahaas marka ay ka raadiso, maxay samaynaysaa? Simple, 50 intaan qaybtaan ay kasoo qabanaysaa, 150 ilaa iyo 50-kan iyo 150 ka soo qabanaysaa. Intaan condition ayay ku qancaysaa, oo sababtoo ah wax 100, wax 50 ilaa iyo 200 udhexeeya waa intaan keliya. Saa ujeedno, intaan wax kama raadin, intaanna kama raadinayso. Simply waxay kasoo qabanaysaa qaybtan dhexe, because xogtii waa sorting, way kala soocan tahay, way nidaamsan tahay xogta. Marka ay sorting tahay xogta, waxaa fudud searchingka xogta in la raadiyo, way fududahay. Now marka querygan marka waxay noqon doontaa fast query marka tableka index uu wato. Hadduusan tableka index wadanna, maxay samayn lahayd? Tableka oo dhan columnkiisa markay imaato priceska, rowskiisa oo dhan ayay waxay ka raadinaysaa qiimahan 50 iyo labaad 200 udhexeeya. Marka qiimo walbana waxay samaynaysaa filter: qiimahan ma udhexeeya 50 ilaa iyo 200? Kan ma udhexeeya 50 ilaa iyo 200? Saasay tablekas dhan u samaynaysaa, waana very slow. Marka laakiin aad indexiga isticmaashid, sida aan u isticmaalayna waa arki doonaa oo practically aan arki doonaa. Markaa indexiga isticmaashid, qiimahaasi columnkiisa indexiga loo sameeyey valueskaas gooniya u keydinaysaa. Kadibna maxay samaynaysaa? Sorting ay ku samaynaysaa qiimaha marka queryga la weydiiyo oo columnkaas quseeya oo conditions la isticmaalo. Saas daraaddeed maxay samayn doontaa? Automatically inay qiimaha si fudud kusoo qabato. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, MySQL-ka indexigaas adig kuma sameynayso, waa inaad adiga samaysid. Qofka developing gareynayo muxuu ahaa databasekan waa inuu sameeya ama uu ka fikiraa. Tusaale ahaan oo kale, database tableskaaga markaa sameynaysid, waa inaad ka fikirtid columnska tableskaas ku jira ee inta badan querieskooda ay ku jirayso where condition ama conditionkan where clause la isticmaalayo. Inta badan columnskaas waa inaad ka fikirtid marka xog badan aad keedinaysid. Kasoo qaad oo kale where conditionkan. Hadda waxaan arkaynaa priceskana aan inaga ku isticmaalna. Priceskana waxaan dhahnay, kasoo qaad columnkan prices waa columnka aadka conditionka loogu isticmaali doono. Saas daraaddeed qiimihiisa waxaan u sameynaynaa index u sameynaynaa. Ogow, column walbaba index ha u sameynin oo hal table dhexdiisa. Markaa too much markaa isticmaashid, too much indexes markaa isticmaashid, indexes aad u badan oo aad mid walbaba index u samaysid, meeshii aad raadin lahayd in queryga ay fududaato, queryga waxay noqon doontaa slow, because qiimahan separate ayaa loo keeninaa marka aad index u samaysid. Hadhowti markaad tusaale ahaan oo kale updated aad samaynaysid oo qiimahan tablekan oo dhan aad update garaysid, ogow 800 haddaa update garaysidna, indexed valueska meesha ay ku store garaysan yihiin iyagana 800-daas waa lasoo update garaynaa. Saas daraaddeeda too much indexes haddaa isticmaashidna, slow ayay noqonaysaa querieskaaga. Marka waxaa la fiiriyaa, kasoo qaadoo kale, hal ama laba column oo kale oo tablekaaga ka mid ah ayaa waxaa loo sameeyaa index. Saas daraaddeeda si marka aad retrieval querieska ama updating querieska ama deletion querieska ama selecting querieska, waxyaabahaas oo kale oo where conditionka wataa, ay u fududaato in xogta markaas la access gareeyo, si fudud lagu helo indexiga. Marka qaabkaasaa la dhahaa. MySQLka iyadu kuma sameynayso. MySQLka keliya primary keyga ayay u sameysaa index. Adiga kuwa kale in adiga u samaysatid optionkaas waxay siinaysaa qofka markaas develop gareynayo. Qaabkaas waa marka qaabka ku dhacdo marka indexiga la sameynayo. Faa'iidada indexigana waa ogaanay, marka index la isticmaalayo iyo markaan la isticmaalaynin. Haddaa index isticmaashid, simple, qiimaha way sort garaynaysaa, meeshatay kasoo qabanaysaa qiimaha. Haddii aadan index sameynin, maxay sameynaysaa? In tableka ay ka raadiso tableka oo dhan, mid walbana ay sameyso filtering, muxuu ah, operation kale inay sii sameyso oo filter garayso, kadibna ay qiimaha saas kusoo qabato, waana slow. Waa maxay indexiga marka? Indexiga waa data structureka databaseka. Waxaa loo isticmaalaa in improving lagu sameeyo speedka, xawaaraha ama dhaqsida ee data retrieval operationska, in xogtan lasoo akhriyo. It works similar, waxay u shaqeysaa sida index of a book oo kale u shaqeysaa. Waxayna u ogolaataa database managementiga quickly look up, inuu si dhaqsi ah ku raadiyo specific information, xog gaar ah tableka dhexdiisa, iyadoo aan scanning sameyneynin entire table, tableka oo dhan aan scan ku sameyneynin oo xogta ka raadineynin. Waa loo fududeynaa xogta raadinteeda. Marka indexiga sababta u isticmaalna marka waa query performancega queryga in sare loo qaado. Waa rapid access la sameynaa marka xogtii in si dhaqsi lah loo soo access gareeyo.
Waxaana la dhimaa in loo baahdo full table scan, in loo baahdo tableka o dhan in wax laga raadiyo, maadaama xog ay badan karto, kumanaan kun ama boqolaal kun, boqolaal ay noqon karto. Waxaa imaanaya marka slow inay ku dhacdo querygaaga. Marka haddii aa index isticmaashid, laakiin way ku fududaanaysaa. Marka aad index samaynaysid, marka indexeska waxaa loo create gareeyaa one or more tables u samayn kartaa, hal table index u samayn kartaa, ama table isla socdana composite, muxuu ahaa, waxaa samayn kartaa columns ahaan, waxaa u samayn kartaa multiple columns, hal index u samayn kartaa. Waa arkeynaa iyadana cashirada xigaan ku arki doonaa. Waxay ka caawisaa select iyo update iyo delete operations marka aad samaynaysid. Marka when you create an index on a column, a set of operations, database waxay create garaynaysaa separate data structure oo B-tree ah ayay waxay u create garaynaysaa in qiimahaasi ay ku store garayso columnskaas ku jira. Kabacdi way sort garaynaysaa. Taasna waxay ka dhigtaa faster, inay ka fududaato searching in lagu sameeyo markaas specific value, xog gaar ah ama range gaar ah, iyadoo la isticmaalayo where condition. Okay, indexeska waxay noqon karaan single column index iyo composite columns. Single columnska waa indexiga hal column oo kale loo sameeyo, composite indexeskana waa marka multiple columns la sameynayo. Tusaalaha marka waxaan rabnaa inaan aragno tableskeena hadda xogtan inoogu jirtaa. Waxaan arkaynaa operationkan siduu u dhici doona arkaynaa. Tusaale ahaan oo kale, querygan wuxuu ahaa, tusaale ahaan oo kale, queryga haddii aan dib idu xusuusiyo, productiska inaan xogta ka raadino, kadibna aan dhahno where condition. Where conditionka waxay ahayd, tusaale ahaan oo kale, columnka price inuu udhexeeyo, columnka priceka wuxuu udhexeeyaa leenahay, kasoo qaad oo kale, 50 ilaa iyo wuxuu udhexeeyaa aan leenahay 200, sida tusaale aan kusoo arkeyna kasoo qaad oo kale. Sidaa marka aan dhahno, fiiri, waxaan soo qabanaynaa xogtaan, aan soo qabanaynaa aan soo akrinay xogtaan. Marka aan soo akhrino oo conditionkan xogtaan ay akhrisay, waxaan rabnaa inaan ogaano querygan MySQL-ka ee select productska priceska u dhexeeya 50 ilaa 200, sida ay querygan u sameysay MySQL, query execution planka ee MySQL-ka siduu yahay, muxuu yahay. Si aan taas u ogaano, maxaan sameynaynaa? Marka waxaan ka hormarinaynaa tableka, waxaan ka hormarinaynaa, waxaan leenahay explain analyze. Explain analyze marka aan dhahno, waxa ay MySQL-ka inoo sheegi doontaa waxa dhacay si querygan loo execute gareeyo ama querygan si u shaqeyso, maxaa MySQL-ka ay samaysay. Marka aad run garaysid, fiiri outputka sida arkaysid ma arkaysid, outputka caadiga ma arkaysid, oo conditionkii outputka caadiga oo tableka ma arkaysid. Marka waxaan arkaynaa, tusaale ahaan oo kale, haddaan u save garayno CSV, hadda u save garayno oo aan dhahno, tusaale ahaan oo kale, result one, result one ahaan haddaan u save garayno xogtan, waxaan arkaynaa, fiiri, kana aan iska xirno, uma baahnin. MySQL-ka waxa ay samaysa, fiiri operationka ay samaysay. Marka aad querygan run garaysid, haddii aad raacisid explain analyze, waxay ku sheegaysaa querygan MySQL-ka waxa ku dhacay. Querygan ogow, tablekan index ma lahan. Maxay samaysa MySQL-ka marka? MySQL-ka waxay samaynaysaa table scan oo productska entire table ayay samaynaysaa. Intaan row oo dhan ay qaadatay, saa ujeedid. Estimated costiga macnaha qiyaas ahaan lagu qiyaasay in executionka uu ku dhacay, actual timeka ay qaadatana waa kan, saa ujeedid, intaanoo muxuu ahaa second ay qaadatay. Hal loop ayayna samaysay, entire table ayay scanning ku samaysay. Kadibna maxay samaysay? Operationkan filter operation ayay samaysay, oo waxay ku samaysay productiska conditionkan ah in productiska columnkiisa priceka inuu u dhexeeyo qiimahan 50 ilaa 200. Executionkeeda qaabkaas uu dhacay. Marka qaabkan waa marka entire table scan ay samaysay iyo marka ay samaysay MySQL-ka filtering operation. Howl badan ay gashay. It means waxaan arkaynaa querygan inuu slow yahay, uu dhaqsi uusan ahayn. Maxaan samayn karnaa marka? Waxaan samaynaynaa, si querygan uu fast u noqdo, waxaan create garaynaynaa index. Waxaan leenahay create index dot SQL. Create indexiga sidee u create garaynaynaa? Tablekan indexigiisa waxaan create garaynaynaa priceka bis ayaan create garaynaynaa indexigiisa columnka. Tusaale ahaan oo kale, create caadiyaa soo qaadanaysaa, kabacdi waxaa leedahay index, magaca u bixinaysaa indexiga. Tusaale ahaan oo kale, hadda aniga waxaa u bixinaya IDX, qiimaha priceka oo kale u bixinaynaa. Kadibna waxaa leenahay on, waxaa ku create garaynaysaa indexigaasi tableka products columnkiisa priceka. Qaabkan waa qaabka u create garaynaysid. Waxaan leenahay create index, waxaan create garaynaynaa index.
Indexiga magacaana u bixinay index price, oo tableka columnkiisa, tableka products columnkiisa prices ayaa index u sameynaynaa. Waxaan dalbanaynaa in tablekaas columnkiisa gooni loo fiiriyo, optimization lagu sameeyo, maadaama querygiisa aan in badan u baahan doonaa leenahay. Waa in meel gooni ah lagu keediyaa, optimization lagu sameeya, la sort gareeyaa si queryga fast ay u noqoto. Haddii aan run gareyna, fiiri, indexiga waa la create gareeyey. Okay, hadda marka indexiga waa la create gareeyey, kan aan iska save gareyno. Waxaan arkaynaa markaan waxaan run gareynaa, fiiri, isla querygii ayaa run gareynaa. Explain analyze sidii ayay ula socotaa. MySQL-ka maxay samayn doontaa marka index aad create gareysid tableka oo querygan aad run gareysid conditionska where la socota? Sidee MySQL-ka u macnaha u implement gareynaysaa? Query execution plankeeda muxuu yahay? Haddii aad run gareysid, fiiri marka xogtii xog lamid aan arkaynaa. Hadda fiiri, haddaa xogtii save gareyno, CSV ku save gareyno, aan dhahno result two haddaan dhahno, resultiga marka inoo soo baxda waxay tahay, resultiga marka inoo soo baxda, fiiri marka. Okay, waxaan arkaynaa marka MySQL-ka waxa ay samaysay marka querygan aan run gareynay. MySQL-ka waxay samaysay scanning, laakiin scanningkaas waxa uu yahay index range scan. Nidaamka maadaama aan index create gareynay, price columnka ee tableka productska valueska ku jira meel gooni ah ayay ku store gareysay, kadibna optimization ayay ku samaysay, sorting ayay ku samaysay, oo muxuu ahaa indexed values waay. Marka maxay samaysay scanka? Marka ay samaynayso, ay raadinayso, waxay ka raadinaysaa meeshaas goonida ay ku store gareysay, index range-ga ee tableka productska ka raadisay, muxuu ahaa iyadoo la isticmaalayo muxuu ahaa IDX price-ka oo ah index name-ka ah. Qiimahana waa kan, saa ujeedid, waqtigana waa uu ka yaryahay execution time-ka. Haddii aad fiirisid resultiga ugu horeeyey, markaa fiirinaysid muxuu ahaa execution timekeeda iyo muxuu ahaa resultigan kale execution timekeeda, farqi weyn ayaa udhexeeya. Sidoo kalena operations la sameynayay full table scan, inay marka ugu hor index aad marka aadan index create garaynin, inay sameyso full table scan, kadibna ay sameyso filtering. Marka waxaan arkaynaa in laba operation oo kale ay samaysay, waqti badanna ay ku qaadatay marka query executionkan ay sameynaysay MySQL-ka. Si aa u ogaatid mar walbaba queryga, saa u ogaatid qaabka querygan u search gareysay ama u dhacdayna, waxaa samayn kartaa mar walbaba waxaa ka hormarin kartaa explain analyze si aa u ogaatid query execution planka MySQL-ka. Cashirkan marka wuxuu ku saabsanaa sida indexiga loo create gareeyo, maxaa dhaca marka execution la sameeyo, iyo waxa uu yahay index inaan fahano. Cashirkan marka meeshaas ayaan ku sameynaa. Cashirka xiga inoo balan ah. Wabillahi towfiiq.